الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الناسخ والمنسوخ هذا محلهما. الناسخ kii wax nasakhaayey iyo walmansuukhu kii la nasakhaayey, haadaa kani maxaluhumaa waa maxalkoodii, waa booskoodii, oo mabxahumaa iyo meeshii lagu baaraayo. Sheekha raximah llahu tacaala abwaabtii 15-ka aheed usuul fiqiga ayuu noo hadal hayaa Imaam Alxaramayn raximah llahu tacaala. Wuxuu noo soo dhameeyey sheekha afcaashii ayuu noo soo dhameeyey iyo daahirkii iyo muawalkii ayaan ka soo baxnay. Baabkan hadda wuxuu rabaa meeshan uga hadla naasikh iyo mansuukh. Waa baab weyn waayo, waa kitaabku waa iska mukhtasar, isagu si kooban oo uga hadli doonaa wey. Tacriifkuu rabaa sheekha inuu ku siiyo, wuxuu yidhi: wa ama annaskhu nasakhi fa macnaahu, nasakha macnihiisu lugatan fi luga, luqada carbeed, alisaalatu zuulin waayo, zuulin ayaa la yidhahda. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa nasakhat ishamsu, qoraxdii waxay zuulisay oy baabi'isay addilla, hooskii ayay zuulisay. Idaa waqtigii aa la yidhaha azaalat shamsadu hu dilliga ay zuulisa waay. Hoosaa jiray, qoraxaa soo dhalatay, meesha waa ka tegey. Waa sida raajixa luqada. Oo warafacathu dilligii ay kor yeesho bimbisaadiha, fidsanaanteeda, markay fidsanto ay kor usoo dhalato. Waqiila waxaa la yidhi, waqiila waxaa kaloo la yidhi, kaa hora raajix ahaaye, macnaahu macna naskhi, nasakha macnihiisa annaqlu guurin waay iyo rarid. Nasakha waa rarid, waa guurin. Min qowlihim ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay nasakha min qowlihim, carabta dhiidoodaa laga soo qaatay, ay yidhaahaan nasakhtu waxaan guuriyey maa shaygii, shaygoo fii haada kan dhexdiisa ku sugnaaday, kaasoo alkitaab, kitaabka waa guuri na kitaabkaanan waa koobiyeysta, waa ka qortay. Nasakha le buugaa soo qaadatay, kitaabkii qawaacid ku jiray aad ka qoratay. Idaa naqaltahu taquulu dalika, kaasaad leedahay idaa waqtigii naqaltahu, ay maa fii hada alkitaab, maa fi lkitaab markaa rartid wey. Nasakhaa la yidhaha, waa ka guursaday meesha la yidhaha, kitaabkaasaan ka soo guursaday. Nasakha ama waxa loo yaqaano koobiga, warqad qawaacid wax ku qoran yihiin aad photocopy geyday, warqad cadaa la geliyey, dhag, labadii warqad isku mid ay noqdeen wey. Kombyuutarkii, mobilka iyo markii carabiga carabi ahaan loo isticmaalo naskhi oo kuleeyahay, naskhi soo rar, soo koobiye, kaasaa la yidhahda. Biashkaali kitaabatihi wey, kitaabka qoraaladiisii sambaladeedaa soo rartay wey. Waa xaggii luqada wey. Xagga isdilaax, wa xadduhu xaddu naskhi oo bimacna naasikh loola jeeda. Hadda tacriifkaani uu sheekha noo tacriifinaayo ma aha tacriif oo nasakha ma ahane, waa naasikhi, kii wax nasakhayo. Naasikhaas markuu kuu tacriifiyaad ka fahmaysaa nasakhi tacriifkiisana waa ka fahmaysaa, sida shaarix uu leeyahay. Waxadduhu xaddu naasikhi sharcan waisdilaaxan. Naasikh xadayntiisii xagga sharciga iyo isdilaaxa culammada usuul fiqiga, usuuliyiinta waxay u yaqaaneen alkhidaabu waay, waa hadal, hadalkaasoo addaallu tusinaya calaa rafci alxukmi, calaa rafci tacalluqi alxukmi, xugum ku marnaashihiisa koryeelidiisa tusinayo, xukumkaasoo athaabiti sugnaaday bilkhidaabi, hadal ku sugnaaday, hadalkaasoo almutaqadimi ee horreeyey, calaa wajhin xaal uu ahaada khidaabkaas si ama qaab iyo sifo, wejkoo lowlaahu khidaabkaas la'aantiisa mawjuudun jira maahane lakaana xukumkaasi ahaan lahaay Haabitan mid sugnaaday ahaan lahaa. Haddaa khidaabkaas dambe imaan lahayn, xukunkaas waa iska sugnaa lahaa. Maca taraakhiihi, khidaabkaas yacni waxa weeye dibmaridiisa la jirkeeda xaal uu ahaadayo, canhu can ilxukmi almutaqadimi uu ka dib maray wey. Si fiican ugu fiirsa wey. Macnaha kaba dhig baada tusaale ahaan, waagii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, sooma? Baytulmaqdis loo tukan jiray. Yuhuuddii marka nebiga waa ceebeeyeen, waxay dhaheen sala Allahu alay wasalam, waxay leeyihin annagana waa na khilaafa, qibladeennana waa u jeesaa. Wuxuu nebigu aad u jeclaysta marka in laga wareejiyo laayadaas nimankaas dhulka oo loo wareejiyo Kacbada. Qad naraa taqaluba wajhika wey. Waa la nasakhay marka, waxaa la yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum. Haye, waa laba khidaab. Marka naasikhan oo hadda aayaddan fawalluu wujuuhakum waa naasikh, waa tacriifkan hadda sheekhu waa alkhidaabu hadal sooma, hadalkaasoo addaalu tusinaya calaa rafci alxukmi, xukumkaada sidiisa la qaadi maayo, oo calaa rafci tacalluqi alxukmi, xukumkii kumarnaashihiisii koryeelidiisa tusinaya, xukumkan wixii ku maraay oo in loo jeestaa, xukumkaasoo athaabiti sugnaaday bilkhidaabi, khidaab ku sugnaaday, khidaabka almutaqadimi horreeyo, markii horeba la yidhi u jeeso Baytulmaqdis. Haye, calaa wajhin xaal uu ahaaday khidaabkan dambe oo lowlaahu ma ahaateen khidaabkaas alkaan xukun haabita. Haddaan aayadahan fawalli wujuuhakum la soo dejin lahayn, yaa qaadi lahaa xukunkan? Waa iska joogi lahaa, sooma? Maca taraakhihi xaal uu ahaaday xukunkan dambe oo fawalli oo ka dambeeyaho canhu can alxukmi almutaqadimi waa ka dambeeya. Waxaa dhan markii kutubta waaweyn loo tago usul fiqhiga ixtiraazaada ku baxa, hadda shaarixun waa kuu bixinaa. Marka dambe shaarixan oo hadda maxalliga matni ahna u akrin doonaa insha Allah. Waa matni waa ka ku yidhi hada xaddun linnaasikhi, waa tacriifka naasikha iska leh. Wa yuukhadu minhu, xadkaasa waxaa laga qaadanaa xaddu naskhi, marka nasakhi oo biannahu waxa weye rafcu alxukmi almadkuur, waa kii mutaqadimka ahe, bikhidaabin bilkhidaabi almutaqadim lowlaahu lakaana haabitan maca taraakhihi canhu ila aakhirih, ay rafcu tacaluqihi bilficli. Waxa la rafcinayo waa tacaluqaas waaya. Wax dhan waa kuu miitaalinaya ixtiraazaadkooda iyo oo ku tegaynaa. Marka hadda anwaacda naskh oo kaaga hadlaa sheekh. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu rasmi, qoraalka la nasakhidiisa in la zuuliyo ayaa bannaan, iyo wa baqaa'a alxukmi. Baqaa'a ma idin korrig mase idin goday kulliya? Nusqo waxaa jirta baqaa'a alxukmi oo waa walmaciye ah maca baqaa'i alxukmi. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu rasmi, meesha waa walmaciye ku bannaanayd oo walcadfna ku bannaanaa jirta ilaa meelo yar maahan. Naskhu rasmi, qoraalka nasakhidiisa, iyo wa baqaa'u lxukmi, xukumka joogidiisa. Nasakha koowaad waxa waaye qoraalkiia meesha ka maqan, laakiin xukumkiia jooga. Wadalika naxwu ashaykhu, odagii, iyo washaykhatu, habartii, idaa zanayaa. Waxaa laga wadaa un dad guur soo mare, deer ba iska dhalin yaraadeen. Idaa zanayaa, hadday zanaystaan, farjumuuhumaa, rajmiya oo dhagax ku dila, albatata nakaalan min Allah, wallahu casiizun xakiimun, aayaday ahayd. Qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu radi Allahu tacaala canhu, fa ina anaga qad qara'naha, aayadda soo akhrino, waxayba ahaada la yidhi aayad Suurat Laxzaab ka mid a. Rawahu Shaaficiyu wagayruhu. Waqad rajama rasuulku sala alla alay slam almuxsanayni, waaba rajmiyaba oo xukunka waa saaba ridaba nebiga. Ninkii yahuudiga ahaa, naagtii yahuudiyada ahayd iyo ninkii Maaciz ahaa iyo gabadhii qaamidiyada ahayd, muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim. Wahuma almuraadu, muxsanaynku waa kuwa loola jeeda, waa dad guur soo maray, bishaykhi washaykhati. Marka aayaddaas rasmigeedaa maqan. Aayad saas ma Qur-aanka noogu jirto? Maya, laakiin xukumkeedaa noo jooga, sooma? Noo jooga. Wa naskhu lxukmi bilcagsi dehe, xukumka nasakhidiisana waa bannaan yahay. Naskudeer ku caraf. Wayajuus waxaa kaloo bannaan naskhu lxukmi, xukumka la nasakhidiisa, iyo wa baqaa'u rasmi, qoraalka joogistiisa. Xukumkiyaa kaa maqan, laakiin aayaddii meesha ayada mumtaxanay taallaa, laakiin xukun ma leh.
Xukunkeedu waa la nasakha, aayad kale la kacday wey. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: waladiina kuwii yutawafawna, yidhi Ilaah, la oofsanaayo, waa kuwiina dhimanaayo, minkum xaalay in ka mid yihiin, wayadaruuna ka tegaaya, aswaajan xaasas, falyuusuu wasiyatan liaswaajihim, ha u dardaarmeen dardaaran xaasaskooda, mataacan raaxayn, ila alxawli, ilaa sanad. Guriga iska joogto, ha loo dardaarmo, cidda ha ka mid ahaato, ciddaha ku jirta waay. Ciddadaa waxay ahayd yani ciddatulxawl a la yidhaha, hal sano. Nusikha, aayaddaas waa la nasakha xukunkeeda, biaayati yatarabasna waladiina yutawafawna, kuwa la oobsanaayo, minkum in ka mid a, wayadaruuna aswaajan yatarabasna aswaajata ha sugaan, bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran. Soo lama dheh aayaddaas hore marka, waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan wasiyatan, aayaddaas maantay xukunkeedu ma joogo oo gabadha idhihi mayno hal sano ku ciddo tirsamo dhahayno. Ha, xukunkeedu ma joogo, laakiin aayad ahaan waa u jirtaa, soo ma? Qur-aanka matluga ay ka mid tahay, ajirkaa ka heli, ajru tilaawa ka helaysaa, lama qaadi kara wey. Waa kan labaad wey. Wayajuusu waxaa bannaan naskhul amrayni, labadii arrimoodba nasakhidooda, macan xaal yihiin wadajir amraynku. Yani amraynku maxay yihiin? Waa alxukmu waalrasmu, labada waa maqan yihiin, waa la nasakhay. Aayad jiri jirtay ahayd waa lala kacay, aayad ahaanna uma joogto, xukm laga qaadanayna ma joogo. Wadalika naxw ama xadiis, naxwu xadiisi Muslimin oo kale wey, oo xadiiska 1452aad, can Caaisha radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey inay tiri: kaana fii ma unzila, qur-aankii la soo dejiyey waxaa ka mid ahay, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, cashru radacaatin, nuugmayaal 10 ah, radacaadka macluumaatin la og yahay oo nuugma caadi cunug inuu wax nuugaa ayaa yuxarimna oo xarima oo muxarimnimo keenayso. Hooyadu hadday 10 mar cunuga nuujida caano macluum ah muxram u noqona. Aayadda waa la nasakhay, laakiin maxaa la nasakhay? Rasman wa xukman. Fa nusikna, 10kaas waxaa lagu nasakhay bikhamsi macluumaatin, shan macluumaad, yani khamsi radacaad macluumaad ayaa yuxarimna la yidhi, shanaa laga dhigay. Shanta lafteeda lama aqriyo, lakin xukum ahaan ay u joogtaa. Marka tan hore oo cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, rasmi ahaana qur-aankii waa looga tiray, xukm ahaana waa loo tiray, sooma? Waa markaas biictibaari rasmi walxukmi markii la fiiriyo aqsaamta nasakha. Mar kaloo qaybina sheekha dhowr malqana biictibaari albedeliya iyo gayr albedeliya u qaybina haddana. Wayanqasimu nasakhi waa qaybsamaa, wayanqasimu naskhu, nasakhi waa qaybsamaa, ilaa bedelin iyo wa ilaa gayri bedelin iyo wa ilaa maa huwa aqladu iyo wa ilaa maa huwa akhafu, intaas oo qaybsamaa. Wayanqasimu naskhu, nasakhi waa qaybsamaa wey, ilaa bedelin, bedel intii ka u qaybsamaa wey, bedel ayuu u qaybsamaa. Waa la nasakhay shaygan, aayaddan waa la nasakhay, bedelkeedaa la keenay. Wa ilaa gayri bedelin, bedel gayrkii intii kaana waa u qaybsamaa, waa la nasakhay, wax bedelana lama keenin wey, wax bedel lama keenin. Shaarixa ka garahe. Alawalu, kan hore, kamaa fii naskhi istiqbaali Beyt Ilmaqdis waaye, Beytulmaqdis la qaabilidooda nasakhideeda kale lagu nasakha biistiqbaali alkacbati wasayatii, nasakhaas uu noo imaan doonaa hoo yidhi. Baytulmaqdis la qaabilideeda waa la nasakhay, laakiin bedelaa la keenay, sooma? Uu noo imaan doona markuu ka hadlaayo musaawiga iyo yani aqladka iyo akhafka iyo ka hadlaayo. Waaya, wa ilaa gayri bedelina maxaa waaye? Waa la nasakhay, wax bedela lama keenin. Athaani, mid kala wada, midka gayru bedelkaahe, kamaa fii naskhi qowlihi tacaala kale: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, rasuulka sala allahu alay slam haddaad la faqaysaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa hormariya, sadaqatan, wax soo sadaqaystaa la yidhi. Suuratul waaya Mujaadala, aayadda 12aad sooma. Marka nebigaa sala Allahu alay wasalam ee mashquula lagu dilay wey, waxaan ii sheeg inaan kula hadlaan rabaa inaan kula. Markaasaa la yidhi amar waxaa la siiyey ninkii raba inuu nebiga la faqo xoogaa soo sadaqaystaa la yidhi. Dadka xoolaha waa jecel yihiin moogta, waa la waayey. Marka nin faqaan rabaa yidhaah Sayd Caliya, marka 2 diinaar soo sadaqaystaa la yidhi, nabiga la faqay, waa la nasakhay. Aayaddaas wuxuu yidhi hortayna laguma dhaqmin, dukaan laguma, waa la nasakhay. Ha la nasakhay, maxaa lagu bedelay? Wax kale laguma bedelin. Waayahay, wuxuu kaloo yidhi sheekhu: wayanqasimu nasku waa qaybsamaa Ilaa bedelin wa ilaa gayri bedelin iyo wa ilaa ma ayuu u qaybsamaa. Maago huwa asagu aqaladu ad adayg badan waay, mid ad adayg badan waay. Kii hore oo la nasakhaaba fududaaba, kanaa ka adadag wey. Maxaa weye? Ka naskhi takhyiiri, khayaargelinta bayna sawmi ramadaana iyo walfidyati, inaad soonto iyo inaad koombo badar iska dhiibto aa lagu khayaar geliyey. Maxaa loo nasakhay? Ilaa tacyiini sawmi. Waa waagii hore qabla alislaam, maaha kuwa jiran ma. Wa cala aladiina yudiiquunahu, qolada ku fasiraaya laada inaysan jirin, adoo awooda ayaa lagu yidhi ama koombo iska dhiib ama soom. Laakiin waa la nasakho. Maxaa lagu nasakhay? Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Koombo badan inaad dhiibtay inaad soontay yaa dhib badan, inaad soontaa adag wey. Qaala Allahu tacala fi aladiina kuwa yudiiquunaha awooda fidyatun tacaamu miskiinin ilaa qowlih faman shahida minkum shahra falyasumhu. Yaale taasaa madaxa looga jebiyey wey. Wa ilaa maana wuu u qaybsamaa, maagu huwa asagoo akhafu fududaan badan. Wa ilaa maana waa u qaybsamaa, maagu huwa asagoo akhafu fududaan badan wey, akhafu fudayd badan wey. Wa ilaa maa u qaybsamaa huwa asagoo akhafu fudayd badan. Waa kii hadda cagsigiisa. Maxaa ka mid a? Ka naskhi qowlihi tacaala. Marka hore maxaa la soo dejiyey aayaddii? Yaa ayuha nabi xarid lilmuminiin, muminiinta ku bar in yakun minkum, xaggiina hadday ka ahaadaan 20, 20 oo saabiruuna adkaysanaya jihaadka, yaqlibuu mi'atayni, 200 ay ka qaalib noqonaya. War 20 haddaad tihiin, yaa 20 adkaysanaya haddaad tihiin, yaa waxaa ka adkaanaysiin 200 aa ka adkaanaysiin. Marka 200 oo nin ayaa 20 kiiba meeqa kusoo aadaysa? Kiiba meeqa kusoo aadaysa? 10 miya? 10 kusoo, 10 nin kama carari kartid. Marka 10 nin kama carari kartid. Biqowlihi tacaala lagu nasakhayo, fain yakun minkum, xaggiina hadday ka ahaadaan mi'atun saabiratun yaqlibuu mi'atayni ayaa la yidhi. War 100 safraaya haddii ay ka ahaadaan, yaa 200 ay ka qaalib noqonaya. Ninkii meeqa kusoo aadaysa marka? Laba nin. Laba nin aa kusoo aadaysa, laba nin ayaa ku aadaysa. Kaas waxaa la yidhaha akhaf. Wayajuuzu, waxaa bannaan naskhu lkitaabi, kitaabkii nasakhidiisa, kitaabkii qur-aanka ahaa waa aayaddii, bilkitaabi lagu nasakho. Kitaab aayad aayad nasakhday waa bannaan. Wadalika kamaa taqadama, sii soo hormartay, fii aayatay alcidda, ciddada labadeedii aayad. Saas ma nasakhin aayaddii oo mataacan ila xawli, aayatul ciddatulxawlkii soo ciddatulwafaadka laguma nasakhin oo 14-ka, iyo wa aayatay lmusaabarati, isla adkaysiga labadiisa aayad. Waa labadee? Waa labadii hadda dee, in yakun minkum 20 iyo wain yakun minkum alfun yaqlibu alfayni, labadaas aayadood. In yakun minkum mi'atu saabiratun yaqlibu mi'atayni, waa aayad aayad nasakhda wey. Waxaa kaloo bannaan, wayajuusu, waxaa kaloo bannaan naskhu sunnati, sunnadii xadiistii nabiga waa sala allah alay slam la nasakhidoodiyo bilkitaabi, kitaab lagu nasakho. Naskhu sunna kitaabaa nasakhay, xadiiskii qur'aana nasakhay. Kamaa wadalika kamaa taqadama, sidii soo hormaray, fii naskhi istiqbaali beyt ilmaqdis, beyt ilmaqdis qaabilidiisa aayad hore ma sheegtay? Ma sheegin. Istiqbaalkaasoo athaabiti bisunnati alficliya, nebiga sunnadiisii ficliya saa u jeesan jire, kama fii xadiisi saxiixayn si ku sugnaad ayaa biqowlihi tacaala fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam lagu nasakhay. Marka xadiiskaas waxaa nasakhay oo Bukhaariga uu soo saaray, aayaddaasaa madaxa ka tuntay. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan naskhu sunnati, sunnadii la nasakhideedii, bisunnati, sunno kale lagu nasakho, sunno sunno lagu nasakho. Waxaa ka mid a wadalika naxwi xadiisu Muslimin, kuntu waxaan ahaa yuri nabiga sala allahu alay wasalam nahaytukum inaan inka reebo can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaaradoodii wey, inuu dhammaystiraa, fazuuruuhaa oo dhammaystira alaana, hadda ziyaarta wey. Waagi hore awal islaamka waxaa la islaa xoogaa dadku maadaama ay islaam iyo ku dhowaayeen ama yara xooga ku fasaadaan, hadda diintii u adkaatay ziyaarta wey. Waay kaasna sunnada. Laakiin sheekh wuxuu yidhi shaarixu wasakata, wuxuu ka aamusay can naskhi alkitaabi bisunna, sanad tii hadda cagsigeeda wey.
Naskhu sunnati bilkitaab ou sheegee, naskhu lkitaabi bisunna ma lagu nasakhi karaa? Ha, waqad qiila bijawaazihi, inuu bannaan yahana waa la yidhi. Muthila lahu, nasakhaas waxaa loo miithaalay biqowlihi tacaala: kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu waajib yeelay, lagu farad yeelay, idaa xadara axadakum almowt, midkiin asbaabulmowt hadday ku soo xaadirto, in taraka khayran, xoola hadduu ka tagayo, alwasiyatu waa la farad yeelay, lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Oo aayaddaas waxay leedahay, haddii ay qofku is yidhaha waa dhimane, xoolana uu leeyahay, waalidkiisa dhowtan wax la sii doona lama oge, waalidka iyo qaraabadiisa, ilma dadkaas iyo walaalihiis iyo waxa u dardaarmo wey. Aayaddaas waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Maca xadiidi Tirmidi wakayrihi: laa wasiyata liwaarithi. Waaris dardaaran male, dhaxal bale, maxaa loo dardaarma? Laakiin sheekh wuxuu uga tagay wacturida biannahu khabaru aaxaad waaye, mutawaatir maaha. Khabaru aaxaad qur'aan ma nasakhi karo. Wasayatii annahu laa yunsakhu lmutawaatiruna bilaaxaad. Wa fii nuskhatin walaa yajuuzu, waxaa banaaneed aan banaaneyn oo naskhu lkitaabi bisunna bikhilaafi takhsiisihi biha kama taqadama, lianna takhsiisa ahwanu min annaskhi wey. Takhsiisku waa bannaan yahay inay khasisto, laakiin ma nasakhi karto wey. Wayajuuzu, waxaa bannaan, naskhu lmutawaatiri, mutawaatirkii nasakhidiisa, bilmutawaatiri, mutawaatir kale lagu nasakho, mutawaatir mutawaatir lagu nasakho, xadiis mutawaatira. Wa naskhu laaxaadina waa bannaan yahay, aaxaad bilaaxaadi lagu nasakho wey. Aaxaad waxaa la yidhaha axaadiista oo hal qof warwariyeen. Mutawaatirna de waa cilmiga musdalaxa, culumta waa isku dhex jiraane, waa midkii jamac oo inay been sheegaan ay mustaxiil tahay ay wariyeen. Wayajuuz waxa kale naskhu laaxaadi, axaadiista aaxaadda in la nasakho, bilaaxaadi lagu nasakho, wa bilmutawaatirina lagu nasakho wey. Aaxaad aaxaad, haddii aaxaad mutawaatirka kasii xoog badan yahay, sooma? Laakin walaa yajuuzu, ma banaana, naskhu lmutawaatiri, mutawaatir in la nasakho, bilaaxaadi lagu nasakho, waa ka awoodooyin. Axaadiis aaxaada in mutawaatir ay nasakhdo ma suura gelayso. Mutawaatirka maxaa ka wadaa? Kal qur'aani, tii haddoo kale wey, laa wasiyata liwaarihintaas bilqur'aani. Walaa yajuuzu, ma banaana, naskhu lmutawaatiri, waa kalqur'aani, bilaaxaadi, liannahu, maxaa yeela mutawaatirku, duunahu, liannahu aaxaadka dhe, duunahu, mutawaatirka waa ka hooseydaa, fi lquwati. Laakin wuxuu ku yidhi shaarixu: waraajixu jawaazu dalika, waa bannaan taha wey. Faslun fi tacaarudi. Meeshan waxaa uga hadli rabaa sheekha tacaarudka waxa la yidhaahdo. Baabu nasakha dabadiisa la sheegaaho, iska horimaadka, xadiis xadiis ka hor yimid, aayad aayad ka hor timid, qiyaas aayad ka hor yimid, see la yeeli, see loo kala rajix. Faslun hada kani faslun waa fasalka oo fii bayaani axkaami tacaarudi, iska horimaadka, fii bayaani xukmi tacaarud dhe. Hada kani faslun waa fasalka oo fii bayaani xukmi tacaarudi, iska horimaadka xukunkiisa caddayntiisa ahaaday, hadday wax iska hor yimaadeen waaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: idaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan, nudqaani, laba dhawaq hadday iska hor yimaadeen wey, laba dhawaq hadday iska hor yimaadeen. Dhawaq waxaa laga wadaa laba lafdi, ama axaadiis ha aadeen ama aayad ha aadeen waaya. Falaa yakhluu, ka maraamaayo, xaaluhumaa dheh, faacilka iska soo qadar. Falaa yakhluu, ka maraamaayo, xaaluhumaa, ima an yakuuna, inay ahaadaan nudqaankaasu caamayni, laba guud inay ahaadaan, aw khaasayni, ama laba gaara ay noqdaan, laba soo maa. Ow an yakuuna axaduhumaa, midkood inuu ahaado, caaman, mid guud, walaakharu, kan kalena, khaasan, mid gaara u ahaado. Waa saddex. Aw kullu waaxidin, inuu ahaado waaxidka, minhumaa, labada nudqi ka mid a, caaman, mid guud, min wejin, dhinac caamka ah, wa khaasan, gaar ahoo, min wejin, dhinac kalena gaarka ah. Afar mas'alo soo maa? Afartaas mas'alo u kala qaad, mid mid u dul istaagaa marka. Fa in kaanaa, labada nudqi hadday ahaadaan, caamayni, waa laba caam, layskuma khasisi karo, waa laba caam, seen yeeli? Kala fiiri. Fa in amkana, hadduu suurtoobaayo, aljamcu, kulmin iyo isugeyn, baynahumaa, bayna nudqayni, labada nudqi la jamciyo, yujmacu, waa la jamcina, waa la kulminaa wey. Waxaa lagu jamcinaa bixamli kullin minhumaa calaa xaalin, mid walba xaala qaabaa loo awilaa wey. Intii laysla tuuri lahay oo la dhihi lahay waa isla dhaceen, Waxa weeye haddiiba laysu gey karo waa laysu geynaa. Mithaalo badan ayna leedahay, miduu kaga soo qaatay waa kay musdalixu ku mithaali jiray. Yani nebiga sala allahu alay wasalam nin majnuuna, nin majduum oo juudaan qabo wax la cunay, haye, oo la cunay, gacantuu la geliyay nin gacantiisu jirantahay juudaan masan. Xadiis kalena wuxuu leeyahay fira min almajduumi kama tafiru min alasad. Waxaa lagu jamcinaa marka labada xadiis. Waxaan leenahay qofkii yaqiin Ilaahay ku kalsoon oo juudaan iska dhaafa, xataa ay dhis hadduu qabaan wax igama qaadi karo, Ilaaha wax keena, kaas waa la cunaa. Laakiin ou shakilow ninkii waswas qabaa oo isdhahayo war ama balaayo fayraskan soo raacaa, fira u taala. Hadda laakiin isaga wuxuu kuu keenay mithaaluhu xadiidu, xadiiskii sharu shuhuudi ora nebiga, markhaatiyaal waxaa u shar badan, ninka u shar badan markhaatiyaal ma taqaan, alladii kii waaye yashhadu marag furaaya qabla an yustashhada, isan markhaati la weydiisan. Qof miskiinahoo xaq lagu leeyahay oo wax markhaati haysanoo fakan lahaa oo leeyahay anaa markhaati u ah, looma dirin, yaa markhaati maa tahay ilama dhihin wey xadiiskaas. Haye, iyo wa xadiidu khayru shuhuudi, shuhuud waxaa u khayr badan alladii kii yashhadu markhaati kacaaya qabla an yustashhada, meelgeehe intaanba markhaati la weydiisan oo markhaati kacay. Waa laba xadiis oo bilcagsi isku ah, sharu shuhuud iyo khayru shuhuud. San yeelaynaa, isla tuuraynee. Faxumila alawalu, kan hore waxaa lagu xambaaraa calaa maa idaa kaana man lahu shahaadatu, qofka markhaatigu u sugnaatay hadduu ahaaday caaliman midku cilmi badan bihaa shahaadada. Ya caaliman, kan hore waxaa lagu xambaaraa calaa man idaa kaana man lahu shahaadatu caaliman uu yahay bihaa, ninkan markhaatiga yacni waxa weeye raba ayaa wuxuu og yahay ninkan inuu markhaati u yahay. Waaya kaasa lagu xambaaraya. Xumila awal waxaa lagu xambaaraa calaa man idaa kaana man lahu shahaadatu caaliman uu yahay mid caalim ku ah bihaa bishahaada, shahaadada caalim ku ah. Wathaanina waxaa lagu xambaari calaa man idaa lam yakun hadduusan ahayn caaliman bihaa bishahaada, shahaada midaan ku cilmi lahayn. Ninkaani yani dembiga laga galay shahaadada caalimu ku yahay, ninkaan inuu markhaati u yahay caalimu u yahay wey, laakiin ma haysto iyo markhaati furma dhihin. Kan kalena waxaa lagu xambaaraa ninkan qofaa wax ka xaday, qof marka wax ka xadaa la yidhi markhaati keenso, markhaati ma haysto yidhi, waa dhiban yahay soo maa. Ninkaanaa yidhi anaa markhaati ku ah, waa ka fujiyey, ajiraa ka helaysaa, khayru shuhuudaa tahay. Walawalu muttafaqun calaa macnaahu, wuxuu ah fi xadiid khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma yakunu bacdahum qowmun yashhaduuna qabla an yustashhaduu. Wathaanina alaa ukhbirukum bikhayri shuhuud alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alahaa, intaan la weydiin. Wain lam yakun hadduusan suuroobaynin aljamcu kulmin baynahumaa bayna nudqayni la jamciyo, yutawaqafu waa laga joogsanaa fiihimaa, labada nudqi waa laga joogsanaa, in lam yuclam haddaan la ogaanin attaariikhu, taariikh ilaan la ogaanin, ilaa an yadhara murajixu axadihimaa, midkood wax rajaxa ilaa uu soo muuqda. Mithaal waxaa ka mid ah qowluhu tacaala aw maa malakat aymaanukum waladiina hum kuwii ayaa muuminiintu ay yihiin lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, midigyaashoodu waxay milkeen maahan. Oo waxaa la yidhi naagta haddaadba adigu soo hanatay oo addoon tahay waa kuwa xalaal, suuratulmumin aayadda lixaad. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu inka xarima wa an tajmacuu inaad kulmisaan bayna alukhtayni, suuratu nisaa aayadda 23aad. Laba gabdhoodoo walaalaa inaad guur ku kulmiso kuma bannaanaa la yidhi. Falawalu kan hore yajuusu waxaa bannaan jamcu lukhtayni bimilkilyamiin, waasaa kala qaaday laba gabdhood inaad kulmido milkilyamiin. Waxaa lagu yidhi wax alla wixii midigtaadu ay hanato gabdho addoomaa waa kuu bannaan yihiin. Maxaa soo gelaya? Laba gabdhoodoo isla dhalatay. Wathaanina yuxarimu dalik, meelgeyhe waayahe. Farujixa ataxriimu, marka taxriimkaa la rajaxay liannahu axwadu. War intaad balaqsa laheed oo laba gabdhoodoo walaala aad hal mar aad isticmaali laheed, taxriimka dadaal badanaa leeyahay. Maxaa yeele haddaad iska dhaafto wax kaabi'i maayaan, laakiin haddaad ku dhacdo khatar waa. Taariikhna lama oga. Fa in culima haddii la og yahay, laakiin ataariikhu taariikh haddii la og yahay.
Labadan lama jamci karo, laysuma keeni karo, waana istacaarudeen, laakiin way kala dambeeyaan. Fa yunsakhu lmutaqadimu, kii horreeye waxaa lagu nasakhaa. Fa yunsakhu oo aniga ii dhigay, adinka muxuu idin dhigay? Nasakha, nusikha almutaqadimu muu yidhi asla meesha. Kii mutaqadimkaa waxaa lagu nasakhaa bilmutaakhiri. Marka maxaa ka mid a? Kamaa fii aayatay ciddati alwafaati. Labada aayad way kala dambeeyaan, waxay ku kala dambeeyaan xagga nuzuulka ah, laakiin xagga yacni kitaabka tartiibkiisa ma ah. Maxaa yeele aragto aayadda waladiina yutawafawna qur-aanka waa horeysaa, soo ma? Tan dambana mataacan il xawlina waa dambaysaa, bega dambe waay, laakiin xagga nuzuulku kala dambeeyaan. Iyo aayati lmusaabarati, labada aayadoo musaabarada waa kala dambeeya, soo ma? Wain yakun minkum alfun yaglibu alfayni. Waqad taqadamat alarbaca arbacu, afartaasna waa soo marna aayadood, waa hadday caam yihiin. Taas waxay ahayd fain kaana caamayna, hadday khaas yihiin, xukun gaar hadday ka hadlaayaan. Wakadaa waxaa la mida in kaana labadii nudqo hadday ahaadaan khaasayni, laba gaara hadday ahaadaan, khaasayni, laba khaasa wey, xukum gaaray ka hadlaayaan. Oo maxaa laga wadaa? Kadaadii ku fasira shaarixe, ay fa in amkana aljamcu baynahumaa jumica, in la kulmiyo hadday suuragal tahay waa la kulminaya. Kama fii xadiidi annahu nebiga tawada'a sala allahu alay slam, waa weyse qaatay, wagasala rijlayhi, labadiisa lugoodna waa dhaqay. Wa hada mashhuurun fi saxiixayn wagayrihima, xadiiskaas wey. Iyo xadiidu annahu nebiga sala allahu alay wasalam tawada'a, waa weyse qaatay, warasha almaa, biyihiina waa firfirdhiyey, calaa qadamayhi, labadiisa gamadooda cagood ayuu biyihii kor firdhiyey, walxaal humaa labadii qadamayna fi naclayni, labada kabood ay ahayd. Rawaahu nasaa'i albeyhaqi wagayrihima. Hay meelgehe, marna lagu how dhaqay, marna biyihii ku firfirdhiyey. Xugum gaara weyse ay ka hadlaayaan. See lagu jamcinaa? Fa jumica baynahuma, waxaa lagu jamciyey biana arasha, rushayntu, fii xaali tajdiidi ahaatay, weysaduu cusboonaynayo. Nebigu waa weyse qabay, laakiin waa cusboonaynayo. Sooma banaana, sunno maaha inaad weysada cusboonaydo. Saakoo kalead weysasatay, barqadii duhuraad tukatay, casri, maqribkii aa gaartay, weysada intaasaa ku tukatay. Waa lima fii bacdi duruqi, wadooyinka asaaniidda xadiiska qayb ka mid wixii ku sugnaado uu nebigu yidhi ana haadaa wuduu'u man lam yuxdith, yidhi ana haadaa kan rashiga wuduu'u man lam yuxdith waayo, qofkaan xadatin weysadiisa. Haddaada xadatin biyuhu waa isaga daadaadi kartaa, ila weyse qabtaa sida xaqiiqada moogta. Waa la saasaa lagu jamciyey. Wain lam yakun iljamcu baynahuma, in la jamciyo haddaysa suuragal ahayn, walam yuclamu taariikhuna aan la ogeyna, yutawaqafu fiihima, waa laga istaagay ilaa duhuuri murajixin liaxadihima laga gaaro, labadooda wax rajaxa laga gaaro. Mithaalu maa kii jaa yimid annahu sala allahu alay wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey camaa yaxilu, waxa u bannaan, lirajuli ninka, min imri'atihi, islaantiisa, walxaalihi islaantu xaa'idun ay dhiig qabto. Rasuulka ilaahayo, heendadii habartii dhiigay qabtaa, waana xoogaa la is isticmaali lahaa, maxaa ii bannaan? Faqaala nabigu wuxuu uhi maa fawqa alizaar, war gorgoradda wixii ka koreeya, husguntiga naago husgunti ma qaadatee, gogoradda waa halkaas, gogoradda oo xudunta ay ku joogsato wixii ka koreeya maaragta iyo wixii jilbaha ka hooseeya iyo ka taataabsane. Abu Daawuud. Wa jaa waxaa kaloo yimid annahu nabiga sala alla alay slam qaala inuu yidhi isnacuu sameeya kulla shayin, wax walba, ila nikaaxa, wadi maahane. Islaanta wax walba ku sameey, nikaax maahane, wadi maahane. Ay alwad'a nikaaxa waxa ado. Rawahu Muslim. Wa min jumlati alwad'i waxaa ka mid a fiima fawqa alizaar wey. Kii hore waxaa la yidhi wixii hooskuntii kaaga koray waa kaaga banaan, waa xalaalay ku yihiin, ama ka taataabo ama ka wadi. Kana wadigii u diiday, see la yeelaya? Fatacarada fiih farajaxa bacduhum, waxay rajaxeen ataxriima. Waxay dhaheen naagta maaragtay xubnaheedii qaybo ka mida lama wadadin karo oo laguma biyo bixi karo. Wa bacduhum alxilla liannahu alaslu fi lmankuuxati, kaasaana raajix. Wain culima taariikhu, haddii la ogyahay, nusikha almutaqadima bilmutaakhiriin, kama taqadama fi xadiisi ziyaarati alqubuur, kuntu nahaytukum aa layidhi fazuuruhaa alaana. Waxaa la ogyahay kan inuu dambeeyey, soo ma? Kii hore mansuukh waay oo hadday laba khaas isla yihiin. Masaladii saddexaad, wain kaana axaduhumaa axadu nudqayn hadday ahaadaan, wain kaana hadduu ahaado axaduhumaa axadu nudqayn, labadii nudqi mid ka mid ahaa caaman mid guud noqday, Walaakharu kan kalena wuxuu noqda khaasan mid gaara. Taas hadda caam iyo khaas hadday isla yimaadaan saad yeeli jirta? Fa yukhasu alcaamu, waa la gaar yeelaa, bilkhaasi aa lagu khasisaa. Kan caamka kana khaaska lagu khasisaa. Wadalika takhsiis maxaa ka mid ah? Xadiis saxiixayn Bukhaari Muslim, wuxuu yihi nebigu sala Allah alay slam: fii maa saqat isamaau, samadu waxay waraabiday alcushriyaa laga rabaa. Roobaa kuugu daa beertii, hee, 10 meelood inta u qaybisid meel bix. Hadda waxaan hadday khamsatu awsuq ka yar yihiin ma layga rabaa? Xadiiska saasuu keenaa mugta. Ama khamsatu awsuq ha kaaga yaraadeen ama ha kaaga badnaadeene, iska bix. Bixadiithayhimaa saxiixayn, labadoodu xadiid, bixadiidihimaa dheh, saxiixayn xadiiskoodii lagu nasakhayo. Laysa ma ahaanin sadaqatun zakaatun zako fii maa shay duuna khamsati awsuqina la yidhi. Wixii khamsatu awsuq zaka lagama rabo wey. Ama beer ku waraabi ama gacan ku waraabi wey. Waa la fahmin soo ma? Kan caamka kan ku khasis. Wa in kaana hadduu ahaado kullu waaxidin mid walba, masaladii afareed wey, waaxidkoo minhumaa min nudqayni ka mid a, caaman mid guud min wejhin dhinac oo caam ka yahay, wa khaasan mid gaara min wejhin dhinacna khaas ka ah, seed yeelaysaa? Fa yukhasu waxaa la gaar yeelaa cumuumu kulli waaxidin mid walba cumuumkiisa, waaxidkoo minhuma min anudqayn ka mida, bikhusuusi alaakhari kan kale khusuuskiisa wey. Isweydaari, mid walba meeshuu caamka uga jiro kan khaas uga dhigo. Waan yumkina dalika, kaas hadduu suuroobaayo wey. Mithaaluhu maxaa ka mid ah? Xadiidu Abi Daawuud iyo wagayrih: idaa balaga almaau, yiri nabiga, hadday biyuhu gaaraan qullatayni, hadday gaaraan biyuhu qulatayn ay ku gaareen, fa inahu laa yanjisu, ma nijaasoobayo, ma nijaasoobayo. Ya biyuhu qulatayn hadday gaaraan, hadday uran xataa, saasuu keenaa moogta, halkaasuu caam ka yahay. Oo maca xadiidi Ibni Maaja ahaaday wagayrih: almaau laa yunajisuhu shayun, ma nijaaseeyo, asna qaliilkii a ku baxay ma ilaa maa halaba wixii u adkaada calaa riixihi wa dacmihi, urkiisa iyo dhadhankiisa, lownihi midabkiisa maahan. Oo biyihii yaraay haddii nijaaso yar ku dhacday oo nijaasadaas aysan urin, madaahira, halkaasuu caam ka yahay. Labadu waa isu baahan yihiin. Fal awalu kan hore khaasun wuxuu khaas ku yahay bilqulatayni kuu khasas sooma. Idaa balaqa almaau qulatayni uu ku yidhi, maba soo gelayaanba hadday qulatayn ka yar yihiin. Laakiin asna waxaa balaayadu ka haysataa caamun fi lmutagayiri wagayrih, maba nijaasoobaayo. Oo qulataynka laftiisa hadduu mutagayiro ou uro waa nijaasooba sooma. Wathaani midka labaadna khaasun wuxuu khaas ku yahay fi lmutagayiri, mutagayir uu khaas ku yahay, ilaa maa qalaba uu yidhi. Caamun wuxuu caam ka yahay asna fi lqulatayni wamaa duunahuma, almaau laa yunajisu shayun uu yidhi. Oo sakayl biya haddii dhibic kaadiya ku dhacdo ma uraa? Maya, suurageli mayso. See yeelaynaa? Fakhusa marka waxaa la gaar yeelay cumuumul aweli, kii hore cumuumkiisii, kii hore oo mutagayirka ahaa ayaa bikhusuusi thaani lagu gaar yeelay, xataa yuxkama ilaa la xukmiy biannamaa alqulatayni yanjusu bitagayuri ku nijaasooba. Wa khusa waxaa kaloo la khaas yeelay cumuumu thaani, kii kale thaanigii caamnimadiisa muxuu ahaa? Qulatayn iyo maa duunahumaa, bikhusuusi alawali xataa yuxkama ilaa la xukmiyey bianna maa duuna alqulatayni yanjusu walam yatagayar. Waxaan culamada fuqahadu ay dhigdhiganayaan oo leeyihin saan waa hamsaan waa xukunkan, nimankaana usoo shaqeeyey, nidaamkaasaa looga soo shaqeeyey, saa looga soo shaqeeyey waaya. Marka taraajiixdu waa sidaas wey. Haddii tan la waayona, shaarix wuxuu ku yidhi: fain lam yumkin takhsiisu cumuumi kullin minhumaa bikhusuusi alaakhari, haddaan mid walba takhsiiskiisa cumuumkaa lagu khasiisi karina, ixtiija ila atarjiixi baynahumaa fima tacaarad, tarjiix kalaa loo baahana. Waxaa ka mid ah xadiidu Albukhaari: man badala diinahu, yidhi nabiga, qofkii diintiisa bedela, faqtuluuhu, dila. Iyo xadiisu saxiixayn annahu nabiga sal ll slam nahaa wuxuu reebay can qatli nisaa, dumarka in la dilo. Falawalu kan hore caamun waay fi rijaali wannisaa'i, qofkii diintiisa bedela leeyahy. Laakiin khaasun waxaan soo wuxuu gaar ku yahay biahli ridda, ahlu riddada khaas ku yahay. Wathaani midka labaadna khaasun wuxuu khaas ku yahay binnisaa'i. Caamun wuxuu asna caam ku yahay fi lxarbiyaati walmurtadaati. Fatacaarada fi lmurtadati, waxay isaga hor yimaadeen naagtii murtadada, hal tuqtalu am laa, ma la dila mise la dili maayo? Waraajixu annahaa tuqtalu, waa la dilaa. Alijmaac wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.